بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Suuratu Daariyaat. Haadihi tani Suuratu Daariyaat waa suuradda la yidhaaho Suuratu Daariyaat. Suuratu Daariyaat waxay ka mid tahay suuradaha makiga ah ee ku soo degay nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi xilligii uu joogay magaalada Maka Almukarama. Suuraddan qadaayaadka ay ka hadli doonta iyo masaa'ilka iyo mawaadiicda ay ka hadli doonto waxaa ka mid ah qiyaamaha ahwaashiisa iyo dhibaatooyinka dhici doona. Waxay kale ka hadli doontaa qisadii Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam iyo bishaaradii Nebiyullaahi Ibraahim Ilaahay uu u keenay subxaanahu wa tacaala. Waxay kale ka hadli doontaa fadlu qiyaami leyl, qiyaamileylka fadliga iyo tahajudka oo habeenkii xilliga dadku ay hurdayaan qofku Ilaahay dartii uu soo tooso, Ilaahay dartii uu soo kaco, qiyaamuleylkaasi fadliga uu iska leeyahay, iyo qaybo ka mid a aayaadka kowniga ah ee tusinaya Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waaddaariyaati, dabaylaha firdhiya carrada, carrada dabaylaha firdhinaya ayaan ku dhaartaa. Darwan, firdhin. Dabaylahaas Ilaahay awooddiisay ku shaqaynayaan subxaanahu wa tacaala, Ilaahay awooddiisay carrada ku firdhinayaan. Falxaamilaati, dabaylaha sida ayaan ku dhaartaa oo xambaarsan wiqiran, culayska xambaarsan. Waa daruurihii oo dabayladu ay kicinayeen. Daruurahaas waxay sidaan culays. Culayska maxaa loola jeedaa? Waa roobkii. Daruurahaas marka iyagana waxaa soo kaxaynaya oo isku soo dubaridaaya dabaylo, laakiin waxa wax sido xaamilaadka ah xambaarsan waa daruuraha. Falxaamilaati, kuwii siday, wiqran, biyahaas culayska ah oo roobka ah daruurihii siday ayaan ku dhaartaa. Faljaariyaati, doomaha iyo maraakiibta socda ayaan ku dhaartaa. Yusran, si fudayd ah biyaha ugu socda oo isaga sabaynayo Ilaahay awooddiisa iyo Ilaahay xigmadiisa, sidaa fudaydka badan iyagoon quusaynin biyaha ku dul sabaynaya ayaan ku dhaartaa. Falmuqasimaati, malaa'igta qaybiya ayaan ku dhaartaa. Amran, arrinka qaybiya. Oo arrinka maxaa loola jeedaa? Amru risqi waalmadar, arrinka irsaaqadda iyo roobka malaa'igta qaybinaya oo Ilaahay uu u xil saaray subxaanahu wa tacaala, oo qof walba inta risqiga ay lahayd u qoondaynaya, magaalo walba iyo waddan walba iyo qaryo kasta intii roobka Ilaahay ugu talagalay malaa'igta u qoondaynaya oo u kala qaybinaya. Malaa'igtaasna waan ku dhaartaahe. Innamaa, shaygii shaygaasoo tuucaduuna laydiin ballanqaadayo la saadiqun, run. Qofka muuminkaa ee ahluljannada ah ee jannada loo ballanqaaday waa run, mujrimka isagana naarta loogu hanjabay waa run. Intaasoo dhaarahu Ilaahay dhaartay, intaasoo dhaara Ilahay muxuu ku dhaartay? Innamaa tuucaduuna la saadiq. Waxaa laydiin ballanqaadaya bacthi inuu jiro, xisaabtan inuu jiro, janna inay jirto, naaru inay jirto, laysxisaabin doono. Intaasaan ku dhaartaahe waa run arrimahaas. Wa ina addiina, abaalmarintuna oo qof walba camalkeedii laga abaalmarin doono, la waaqicun, mid dhacayo. Intaasaan ku dhaartaahe abaalmarinna waa arrin dhacaysa oo huban oo shaki uusan ku jirin. Wasamaa'i, samadan haddana ku dhaartaa, samadaasoo daati alxubuki, ay daati duruqi waalmasaalik, waddooyinka u saaxiibka ahayd. Samada waddooyinka, samadu waxay leedahay waddooyin oo xidiguhu ay maraan, dayaxu ay maraan, qorraxdu ay marto, habay ku socdaan, waddooyinay ku socdaan. Waddooyinkaas, samadaas waddooyinka u saaxiibka ah ayaan ku dhaartaa. Innakum, adinka mujrimiintii haddaad tihiin, la fii qowlin, hadal dhexdiisaad ku sugan tihiin, qowlkaasoo mukhtalifin ee iskhilaafsan oo iska soo hor jeeda. Hadalkiinaaba iskhilaafsanba, hadal meel u wada jeeda oo meel u wada socda kuma hadlaysaan way, xataa hadduu been yahay. Maxaa yeelay hadalka beenta waxaa lagu yaqaanaa inuu iska hor yimaado. Mar Nebiga sala allahu calayhi wasalam waxay leeyihiin waa shaacir, marna waxay leeyihiin waa saaxir, marna waxay leeyihiin waa majnuun. Hadalladaas marka waxaa weeye waa hadallo iska hor imaanaya.
Hadallahaas maxaa yeelay qof majnuuna see saaxir u noqon karaa? Saaxir see u noqon karaa qof majnuun ah? Marka waxaa weeye waa hadallada inay been yahay oo iyaguba xataa waxyaalaha ay sheegayaan aysan ku qanacsanayn waxaa laga fahmi hadalkoodii yaa iska hor imaanaya oo iskhilaafaya. Yuufaku waxaa laga sii jeediyaa canhu can aliimaani bilqur'aan, qur'aanka la rumeeyo, ama canhu can aliimaani binnebiy, nabiga la rumeeyo sala allahu caleyh wasalam, labadaba damiirka waa loo celiyaa. Canhu can aliimaan bilqur'aan, qur'aanka la rumeeyo waxaa laga sii jeediyaa man ruuxaa laga jeediyaa, ruuxaasoo ufika la jeediyey, ruux balaayo jeedsatoo shaydaan uu jeediyey, ruuxaas uunbaa iimaanka laga sii jeediyaa, ee ruux toosan iimaankan lagama sii jeediyo. Qutila waxaa lacnad lagu dilay alkharaasuuna, beenaalayaalkii, kuwii beenta badnaa, kharaasiinta ahaa oo xaqa ka been sheegayey, diinta ka been sheegayey, nabiga ka been sheegayey sala allahu caleyh wasalam, ilaahay ka been sheegayey, kuwaas lacnada lagu dilay. Alladiina kuwaasoo hum iyaguba fii khamratin saahuuna, baadilkoodii ku halmaamay, fii khamratin webigii badnaa, biyihii badnaa dhexdoodii, biyahaas dhexdoodaba ku halmaamay baadilkoodii. Yacni waxaa weeye khamra waxaa weeye waa biyaha qofka dhan wada qariya. Khamra haddii ta'da laga daayo luqa ahaan, khamrunna waa biyaha badan, khamratun haddii ta loo yeelo sida aayaddanna waa biyaha badan. Khimri haddii la yidhaha qoynka lahoos dhigana waa xiqdiga, xiqdiga waxyaalaha xaasidnimada caloosha ku jirta wey. Khumri haddii la yidhaha qoynka la godana wuxuu noqonaa qofka doqonka ah, qofka doqonka ah uu noqon. Alladiina kuwaasoo hum iyaguba saahuuna baadilkoodii ku halmaamay fii khamratin webigii ama biyihii badnaay dhexdoodii ku halmaamay baadilkoodii. Oo yacni waxaa laga dhigay baadilkoodiiya waxaa lagu shabahay iyagoo ku dhex jira biyo badanoo laqay. Marka baadilkii waaba laqaybo, meel kama muuqato, meel kama muuqato. Baadilkii waxaa laga dhigay biyo badanaa lagu shabahay oo kor iyo hoos iyo dhinacyada afarta dhinac oo dhan ka hareereeyey. Marka waxaa weye meeshaasay muquusayaan, baadilkooda dhex muquusayaanoo meel xaq looga sheego kamaba soo jeedo. Iyagoo baadilkii dhex muquusaya haddana waa saahuun, bimacnaa khaafiluun can illaah, xaqii iyo ilaahayba waa halmaameen, waa moogyihin wax xaqu yahay. Iyagoo sidaas ku suganoo baadilka dhex muquusaya, yas'aluuna waxay su'aalaan haddana ayaana goorma yowmuddiini, abaalmarinta maalinteedu ay tahay, goormaana abaalmarina, saasay leeyihiin. Waa istikfaaf iyo waistihzaa biyowmi alqiyaama, fududaysi iyo jeesjees maalinta qiyaamaha ay ku jeesjeesayaan. Ayay waxay leeyihiin horta waa goorma xilliga la sheegayo, xilliga la sheegayo goormow. Waa loo jawaabo, waxaa lagu yidhi yowma maalin wey, maalintaas la abaalmarinayo maalin wey, hum iyagaba cala naari naarta dusheeda yuftanuuna lagu shiilo. Maalin waxaa laga keenay min fatana dahaba, dahabkiiyuu shiilay markuu rabo midka saafiga ah iyo midka aan saafiga ahayn inuu kala saaro, dahabka dabka loo bandhigo oo dabka la saaro. Yowma maalin wey hum iyaga cala naari naarta dusheeda yuftanuuna lagu shiilayo. Markii naartaas dusheeda lagu shiilayo maalintaas weeye dhehale, saa ugu jawaab, maalintaas laydin shiili doono. Oo maxaa la leeyahay markaas? Duuquu dhadhamiya fitnatakum, shiilidiinnii dhadhamiya, waa idinka gubanayo laydin shiilaye dhadhamiya. Haadaa kani alladii kii wey kuntum aad ahaan jirteen bihi ladiigaa tastacjiluuna inaad degdeg dalban jirteen oo degdegsan jirteen, wixii aad dhihi jirteen ayaana yowmuddiin, ayaana yowmuddiin, hadda maa naloo keeno, maxay tahay waxa la sheegaya aad dhihi jirteen, waa kanaa la leeyahay, gacantaad ku haysaan. Taasi kuwii mujrimiinta ahaa wey iyo camalkoodii, kuwii mutaqiinta ah oo ilaahay noo sheegay haddana subxaanahu wa tacaala. Ina almuttaqiina kuwii mutaqiinta ahaa oo ilaahay ka cabsaday, daacada ilaahay ku dadaalay, fii jannaatin jannooyin dhexdooday ahaadeen, iyo wa cuyuunin ila qulqulaaya, ilahaas iyo jannooyinkaas isaga dhex jira. Aakhidiina xaal ay yihiin kuwa qaadanaya maa shay qaadanaya, shaygaasoo aataahum rabbuhum Rabbigood uu siiyey oo min annaciimi ah, naciimkii rabbi siiyey ayay iska qaadanayaan. Sababtay ku qaadanayaan maxay tahay? Innahum kuwaas mutaqiinta ah kaanuu waxay ahaan jireen qabla daalika yoomkaas la abaalmarinayo hortiis muxsiniin ay ahaan jireen, kuwa camalkooda wanaajiya. Sababta naciimka ay ku qaateen, sababta lagu abaalmariyey, maalintaa ka horay soo shaqaysteen, maalintaa ka hor Ayay soo shaqaysteen. Shaqadoodii maxaa ka mid ahayd? Waa bayaan wa tawdiixun liacmaalihim asaalixa. Waxaa la faahfaahinaa acmaashoodii saalixaadka ahayd. Kaanuu waxay ahaan jireen qaliilan wax yar, kaasoo min alleyli habeenka ka mid a maa yahjacuuna inay seexdaan. Maadi waa ziyaado, ziyaadaan ka dhigayna. Kaanuu waxay ahaan jireen qaliilan wakhti yar. Qaliilantan waxaan ku nasbinaynaa darafnimo, bimacnaa zamanan qaliilan ama wakhtan qaliilan. Kaanuu waxay ahaan jireen qaliilan wakhti yar, wakhtigaas yaroo min alleyli habeenka ka mid a maa yahjacuuna kuwa hurda oo seexda. Hurdadooda ma badnaan jirin. Sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay ka mid tahay. Qofka hurdadiisu inay yar tahay Ilaahay waa jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Qofka na'uumka ah oo cajziga iyo kasalka iyo wahsida iyo hurdo badanaha ahna Ilaahay waa neceb yahay subxaanahu wa tacaala. Taasaa Ilaahay ku ammaanay. Wa bil asxaari xilliga xibinnada dambe, habeenka xibinkiisa dambe, xibinnada dambena yastakfiruuna kuwa dembi dhaaf dalba ayay ahaan jireen. Cibaadada habeenkii oo dhan say u sii wadaan, markii salaada fajarku ay dhalan rabto oo habeenku uu dhammaan rabana istikfaaray ku soo khatimayaan daacadooda, istikfaaray ku soo khatimayaan. Taasi marka waxay tusinee oo Ilaahay uu ku tilmaamay kathratu daaca maca ru'yati taqsiiri fiiha. Yacni waxa weeye daacaday badinayaan, haddana waxay ku soo khatimayaan istikfaaro. Dadkii habeenkii oo dhan soo jeeday, Ilaahu dembigeenna dhaafay ka dhig, dembigeenna Ilaahu dhaafay leeyihiin. Waxay ka dhigan tahay subxaanaka maa cabadnaaka xaqa cibaadatika, Ilaahu cibaadadii xaqa aad u laheed kuma aanan caabudin ee dembigeenna uun dhaaf. Dembigeenna meeshii daacadooda iyo cibaadadooda ma arkayaane, dembigooday arkaayaan, dembigoodii ayay arkaayaan. Marka waa sifaad cajaa'ib badan, sifaad cajaa'ib badan weeyo. Waa kathratu daaca maca ru'yati taqsiiri fiiha, daacadoo addoonku uu badiyo asagoo weliba arkaya inuu gaabiyey, inuu gaabiyey oo meeshii loogu talagalay iyo meel u dhowba uusan gaarin ayuu weliba aaminsan yahay. Wabilasxaari xilliyada dambena hum ayagu yastakfiruuna kuwa dembi dhaaf dalbow. Wa fii amwaalihim xoolahooda dhexdoodana waxaa ahaaday xaqun xaq, xaqaasoo lisaa'ili midka su'aalanaya oo iyaga wax weydiisanaya u sugnaaday, iyo walmaxruumi kii la qadiyey oon waxba la siinayn oo la hoojiyey, labadaba u sugnaaday. Labadaba sadaquu siiyaa, labadaba wuu gartaa. Midna waa mid saa'il oo u imaanaya wax weydiisanaya, midna waa addoon maxruuma. Maxruumka waxaa loola jeedaa waa mid su'aasha ka xishoonaya, danuna ay hayso. Su'aashii waa ka xishoonaa, danna waa haysta, shaatigiisuu iska caddaysanaa, qof wax ma weydiisto. Kaas xataa intuu fahmo uu wax siinayo. Oo dadka indheergaladka ah oo Ilaahay ka baqaya keliya unba dadka noocaas oo kale ah fahmi kara, oo dadka noocaas oo kalea ka ducaysta. Meel ma istaago, qofna ma weydiisto. Maxruum saasaa magaciisa loo yiri. Maxruum waxa loo qadinayo waxa weeye dadka intooda badan waxa weeye waxay u maleeyaan inuu wax iska haysto, inuu wax haystay u maleynaya, marka waa ka boodayaan, wax sii maayaan. Addoomadaasaa fahmaya marka. Wa fii amwaalihim xoolahooda dhexdooda waxaa ahaaday xaqun, xaqaasoo lisaa'ili kan wax weydiista iyo walmaxruumi addoonkii la qadiyey labadaba u sugnaaday. Waa kathratu sadaqa, waa sifo kale, sadaqadooda badan taasuu Ilaahay ku ammaanay. Wa fil ardi ardada dhexdeeda aayaatun aayado ayaa ku sugan uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aayadahaasoo lilmuuqiniina dadka wax yaqiiniya u sugnaaday. Dhulkan intaasoo aayadood ayaa daadsan, intaasoo aayadood ayaa yaacsanoo waxa weeye makhluuqaadkan cajaa'ibta leh ee intaasoo nooca ee intaasoo jinsi kale ah oo Ilaahay ardadan uu ku yaaciyey subxaanahu wa tacaala. Webiyadii, badihii, macaadintii, waxyaalahaas cajaa'ibta ah oo dhan waa aayado qofku markuu ku fiiriyo bicayni alictibaar uu ku siyaadayo markaas awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo iimaanku uu ku siyaadayo. Wa fil ardi ardada waxaa ku sugnaaday aayaatun aayado, aayadahaasoo lilmuuqiniin kuwa yaqiinta yacni wax yaqiiniya u sugnaaday. Wa fii anfusikum nafafyaalkiinnana aayaatunaa ku sugnaadaye, afalaa tubsiruuna wax arki maysaan miya? Naftiinna xataa intaasoo aayadooda ku sugan oo awoodda Ilaahay idin tusinaysa subxaanahu wa tacaala. Wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu alwaaxidu. Wax kastaa aayad ah, wax kastaa waxay ku tusinayaan waxdaaniyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka koonkan oo dhan qofkii fiirfiiriya oo bicayni alictibaar ku fiiriya, maalin walba iimaankiisaa ziyaadaya.
Maalin walba. Laakiin qofkii iska dulmara oo waxba aan ka kororsan oo si dabiiciya isaga socda, waxba ma faa'iidaysto, waxna ma kororsado. Qofka wax kororsanayo si dabiiciya waa qofkaan u socone caynul ictibaar ku soconayo, caynul ictibaar ku soconayo. Wa fi samaa'i, samada dhexdeedana risqukum, irsaaqadiinna ku jirta. Irsaaqadiinna waxay ku dhex jirtaa, uu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, samadaas. Yacni risqiga waa min tacbiiri almusababi wa iraadati asabab calaa dariiqi almajaazi almursal, majaaz mursala wey. Waxaa la idlaaqay musababkii, waxaana loola jeedaa sababtii risqiga. Samada waxaa ka yimaada sababu risqi oo ah roobkii. Roobkaasaa marka wuxuu sabab u yahay inta aan cunayno dhan, inta raashin aan cunayno iyo caanaha aan cabayno iyo cabitaanka oo ha noqdo waxyaalaha maaragta qudaarta la shiidaayo cabitaankeeda ha noqdo, waxaasoo dhan waxaa sabab u ah roobka, roobkay ku baxaan. Marka sidaasaa Ilaahay wuxuu u leeyahay wa fi samaa'i risqukumaa ku sugan, wamaa shayna samada waa ku sugan yahay, shaygaasoo tuucaduuna adinka laydin ballanqaadayo, wixii laydin ballanqaaday oo min alkhayri aw ishari ah. Waxa laydin ballanqaaday ama khayr ha noqdaan ama shar ha noqdaanna samaduu ku sugan yahoo loox maxfuudkii oo wax walba ay ku qoran yihiin ayaa samadii yaalla. Qofkii jannada geli lahaa, qofkii naarta geli lahaa, cadaabka anwaacdiisii, naciimka anwaacdiisii, waxaasoo dhan loox maxfuud ayaa Ilaahay ku qoray subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi haddana Ilaahay wuu dhaartay, fawarabbi asamaa'i waalard, samada iyo ardada rabbigii abuuray ayaan ku dhaartaa. Ilaahay isagaa isku dhaaranaya jala jalaaluh. Innahu, qur'aankan laydiin sheegayo, qur'aanka loo celiyo, ama innahu inamaa tuucaduun, labadaba damiirka waa loo celiya. Qur'aankan ama waxa laydiin sheegayo oo laydiin ballanqaaday la xaqun xaq wey, mithla maa annakum, mithla maa shay mid la mida xaal uu yahay, annakum adinku tandiquuna aad ku dhawaaqaysaan. Oo Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala qur'aankan ama waxyaalahan laydiin ballanqaadayo o laydiin sheegayo waa xaq, sida uu xaq u yahayoo adinku aadnaan ugu shakinaynin waxa adinku aad ku dhawaaqdaan. Qofku maalan hadduu hadlo, inuu hadlayo shaki miyaa uga jira? Shaki ugama jira. Sidaasoo kalea qur'aankan ama waxa laydiin ballanqaadayo uusan shaki ugu jirin, shaki uma jiro. Innahu inamaa tuucaduun, waxa laydiin ballanqaadayo, ama innahu qur'aanka la xaqun xaq wey, mithla maa shay mid lamida xaal uu yahay, annakum adinku shaygaasoo annakum adinku tandiquuna aad ku dhawaaqaysaan, tandiquunahu ay tandiquuna bihi aad ku dhawaaqaysaan. Ama maada ziyaadana waa la icraabaa, mawsuul waa la icraabaa, nakira mawsuufa waa la icraabaa. Mithladana waan xaalaynay, waxaan ka xaalaynay damiirka uu xambaarsan yahay laxaqun. Maxay laxaquntu masder ba ha noqdo, laakinahu min almasaadir alatii jarad majra sifaat fatataxamalu damiir. Xaqa yacni masder ba ha noqdo, laakiin waxaa loogu isticmaalaa sifaadka damiirka xambaaro oo kale, yani ismu faacilka oo kale, ismu faacilka damiirka xambaaro oo kale, kaasoo kalea laisaga isticmaalaa. Innahu la xaqun mithla maa xaal uu la mid yahay, damiirka xaqun ayaan ka xaalaynayna, mithla maa shay mid lamida xaal uu yahay, shaygaasoo annakum adinku tandiquuna bihi shayga aad ku dhawaaqaysaan, hadalka adinku aad ku dhawaaqaysaan sida aadnaan uga shakinaynin ayaa xaqanina uusan shaki ugu jirinin. Hal ataaka ma kuu yimid nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam xadiidu dayfi Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim martidiisii, jamcan macnaynaynaa dayfka jamac, xadiisu dayfi Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim martidiisii, martidaas warkeedu ma kuu yimid, martidaasoo almukramiina ee la karaameeyey oo la maamuusay. Dayfka in jamac loola jeedo waxaa daliil kugu ah almukramiina oo jamcu mudakar saalima lagu sifeeyey, almukramiin oo jamcu mudakar saalima lagu sifeeyey, dayfkaasoo almukramiina ee la karaameeyey. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu noogu bilaabay qisadii nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam iyo martidii u timid iyo waxyaalihii martidaas uu kala kulmay nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Id wakti ma kuu yimid warkoodu dakhaluu ay soo galeen martidii Calayhi Nebiyullaahi Ibraahim dushiisa ay u soo galeen oo faqaaluu ay yidhaaheen salaaman nusallimu calayka salaaman, dushaada waan salaamaynaa, salaam ayaan ku salaamaynaa ay yidhaaheen. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam salaamun uu yidhi isaguna salaamun calaykum, dushiinna nabadgelyo ha ahaato. Salaamtiiyuu ka qaaday, salaamtiiyuu ka radiyey. Qowmunaa tihiin uu yidhi, antum qowmunaa tihiin, qoomkaasoo munkaruuna la inkiro oo magaaladan aan laga garanaynin, welina aan hore loo arkin. Maxaa yeelay malaa'igtii Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam bishaarada u siday waxay isaga soo dhigeen dad bini aadam ah, dad bini aadamay isaga soo dhigeen. Dadka marka magaalada joogana Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam maadaama magaalada diinta uu ka faafinayey wuu yiqiinay. Dadkan marka waxay noqon waayeen dadkii uu yiqiinay noqon waayeen. Wuxuu yidhi anigu idin garan maayo, ma idin aqaano, waxaad tihiin dad aan laydin oqoonina, maxaa tihiin? Isagoon oqoonin maadaama gurigiisii ay soo galeen, faraaqa wuu dusay, bimacnaa maala waa u leexdayoo si qarsoodiyuu u dusay, ilaa ahlihi ahladiisii u dusay, waa dhuuntay Nebiyullaahi Ibraahim. Fa jaa'a wuxuu la yimid bicijlin weyl, weylkaasoo samiinin ee cayilan. Wuxuu diidaa waxaasaan idiin soo wadaa iyo wax ma cunaysaan iyo inuu yidhaah martiqaadka aadaabtiisay ka mid tahay. Waxba uma sheegin, hoosuu galay, isla markiiba dibiyuu u keenay oo solan oo diyaarsan oo karsan ayuu u keenay. Aadaabta martiqaadka wey qofka yacni adigoon dhihin wax ma cuni kartaa iyo haddaad tidhaahid qofku waad xishood gelisay, waad xishood gelisay. Lama hadlin Nabiyullahi Ibraahim. Faraaqa ilaa ahlihi fa jaa'a bicijlin samiin, isla markiiba fajaa'ada waxay ku tusine tacqiib fa'da cadaf, isla markiiba inuu keenay uusan la daahdaahin. Fa jaa'a wuxuu la yimid Nabiyullaahi Ibraahim bicijlin weyl, dibiyuu u keenay, dibigaasoo samiinin ee cayilan. Lo'duu dhaqan jiray Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Marka dibigii loodiisa ugu jiray oo ugu buuraayo ugu cayilsanaa dibigaasuu u soo qabtay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Faqaraba wuu soo dhoweeyey Nabiyullaahi Ibraahim hu cijligaas, dibigaas markuu u soo kariyey kabacdi ilayhim xaggoodii ayuu u soo dhoweeyey. Qaala markaasuu wuxuu yidhi alaa ta'kuluuna, maad cuntaanuu yidhi, cuna uu yidhi dibigaas. Waa malaa'ig, iyaguna wax ma cunaan, malaa'ig bini aadam iska soo dhigay. Fa awjasa, markay cuni waayeen oo gacmihii ay ka laabteen, fa awjasa wuxuu qariyey Nebiyullaahi Ibraahim khiifatan, cabsi ayuu naftiisii ku qariyey, minhum iyagii uu ka baqayo. Waa yacni malaa'igtii bini aadamka iska soo dhigtay, wuu ka baqayo. Wuxuu yidhi war dadkan wixii loo keenayoo intaas oo la isku soo dubariday oo neefka dhan loo soo qalay aan taabanayn oo gacmihii ka laabtay maxay yihiin? Wuu baqay, waa cabsaday. Qaaluu malaa'igtii waxay yidhaaheen laa takhafa, cabsane. Wabasharuuhu way u bishaareeyeen Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam bighulaamin wiilay ugu bishaareeyeen, wiilkaasoo caliimin ee oqoon badan, wiil cilmi badan oo oqoon badan ee macluumaad badan ee cilmi badan Ilaahay uu baray subxaanahu wa tacaala, waa Nebiyullaahi Isxaaq. Caliim haddii lagu sifeeyo Nebiyullaahi Isxaaqa loola jeedaa. Wabasharnaahu biisxaaqa nebiyan min asaalixiin, nebi Isxaaqaa loola jeedaa. Fa aqbalat imra'atuhu, islaantiisiyaa soo qaabishay Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam markay maqashay bishaarada oo wiilaa idiin dhalanaya ay maqashay. Islaantiioo markaas gabowday oo culimmada mufasiriinta qaarkood waxay yidhaaheen boqolkii ku dhoweyd 90 iyo dhowr sano ayay jirta islaantii Nebiyullaahi Ibraahim. Islaantiiyaa soo qaabishay fii saratin, qaylo xaalay ku dhex jirto. Waa la yaabtay bishaaradanay la yaabtay, way soo qaabishay, soo oroday iyadoo qayliyeysa. Fasakkat way dharbaaxday, wajhahaa wejigeedii ayay dharbaaxday, ama fasakkat way faragaraacday, wajhahaa wejigeedii ayay ku faragaraacday. Labadaba luqa ahaan ereyga saki uu ku yimaadaa. Saka waxaa la yidhaha waa addarbu biasaabici alaydi mabsuuda, waa shayga in lagu garaaco biasaabici alaydi, gacmaha farahooda mabsuuda iyagoo fidsan, iyagoo fidsan wax lagu garaaco sakat waa la yidhaha. Waxaa kaloo la yidhaha sakiga addarbu biadraafi alaydi, biadraafi alasaabic, addarbu biadraafi alasaabic, Faraha geeskooda ama cirifkooda in wax lagu garaacana saki waa la yidhaha, waa fara garaacday. Yacni waxa weeye marka saan leedahay oo kale wey. Fasakat saanna waa la yidhaha dharbaaxada, sakina saana waa la yidhaha. Faraha korkooda hore meeshan geeskooda ah inaad wejiga ku garaacdo kaana waa la yidhaha. Fasakad way faragaraacday, wejha wejigeedii ku faragaraacday, ka hay'ati almutacajib, qofka markuu wax la yaabo oo kale qariiba, oo qofka wejigiisa uu saan faraha foodooda ugu garaaco, waxaas wax dhici kara miya camal, waxaas wax dhici kara miya, anoo 90 jir ah ayaa la leeyahay cunugaad dhali oo waladaad dhali. Fasakat way faragaraacday wajha ka hay'ati almutacajib, qofka yaaban hay'adiisa qaabka u hadlo oo kale, macquul miya? Wa qaalat waxay tidhi cajuuzun caqiimun, ana anugu cajuuzun aan ahay, cajuusadaasoo caqiimun ma dhalaysoon wax dhalaynin, see marka la igu bishaarayna walad inaan dhalayo anigoo da'dan ku sugan. Qaaluu waxay yidhaaheen malaa'igtii, kadaaliki sidaadaas annagu aanu kuu sheegayno ayaa qaala rabbuki Rabbigaa yidhi. Annagu hadalkan rabbiyaan noo soo sheegay, awood rabbiyaan ku hadlaynaa, Ilaahay hadalkiisiyaan kuu sheegaynaa. Innahu ilaahayna huwa ilaahay alxakiimu alla xikmad badan wey, oo qof gabowday ayuu xikmaddiisa ilaahay subxaanahu wa tacaala uu welad ku siin karaa, alcaliimu alla cilmi badan wey.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.